Waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo xaqiiqada xafladdan maanta ku saabsan u hiile ololaha hooyo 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 u hiile qaranka. Ayaa waxaan rabaa inaan mahad celin aan ka siiyo haweenka Soomaaliyeed oo marna dagaalka nagula jira oo garabkeenna qoryaha nala wata ee taagan, marna dhaqaalaha iyo guubaabada iyo ma taqaannaa tilmaamaha nagu siiya goobaha. Inaan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma aha wax hadda bilowday, waa wax muddo runtii socday. Intaan ku jirnay howlahaanna dhammaan waxa maanta ay ku haystaan ama nolosha dhabta ah, askarigu howlgalka uu ku jiro saacad walba raashin ma karsan karo. Wuxuu u baahan yahay hadduu safar aado oo uu 10 kilomitir maanta socdo, wuxuu u baahan yahay nolol. Noloshaasina cidda u suuro gelisay inta ugu badan waa ururka haweenka Soomaaliyeed oo aad isugu xilqaamay inay u aruuriyaan ama u diyaariyaan noloshoodii ay jiqda la geli lahaayeen marka ay ku baacsanayaan cadowga Al-Shabaab. Khawaarijtu, saaad ogtihiin, maalinba maalinta ka dambaysa way sii daciifaysaa. Ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qarankuna way soo xoogaysanayaan, iyagoo kaashanaya dadkooda ay ugu horreeyaan haweenka, oo maanta aad arkayso intaani waxay isugu soo baxday inay tahay taageerada ay taageeraan ciidamada. Waxayna siinaysaa kalsooni, xaqiiqada kalsooni waxayna siinaysaa inaan u dhimanno dalka, inaan hore u soconno, inaan cadowga aanan ma taqaannaa ka gabban. Mar haddii intaani iyo in lamidu ayna garab taagan tahayna, waxaan joognaa guulaan joognaa. Not only keliya ma aha inaad nagu garab taagan tihiin dhaqaalaha, dawada iyo dharka laftiisa, laakiin waxaad nagu garab taagan tihiin qoragii aad nala wadatiin. Gabdhaha yaryar aad arkayseen hortiinna maanta ka hadlayay waxay ahaayeen gabdho difaaca ku jira. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawshaas qiimaha badan oo aad qabateen, muddana socotay, haddana aad ballan qaadeen inay iyadoo inta ka sii badan inaad sii samayn doontaan. Wax kale oo aniga maanta ii furan ma jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya waa mahadsantihiin, halkiinna inaad ka sii wadiinna waa rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka hawl yaroo ay gasho darteed inaad ifasaxdaan guud ahaan, waana idinla jiraa, idinkama maqnin. Waxaan ogahay in taliye booliisku isaguna shaqo waaday oo weliba safara. Waxaanan halkan ka xusin ninka la yidhaahdo Generaal Kusimaha. Kusimaha ma dhihi karnaa mar inuu baxay, weli dayuuradda ma raacin oon malaynaa. Haddaan ku dhihi lahay kusimaha ciidanka booliiska, markuu dayuuradda raaca kadib ay bilaabatay. Marka weli dayuuradda ma hubsan. Marka waxaan leeyahay Dhegcalaan oo u socda kusimaha taliyaha booliiska, isaguna waa salaaman tahay, waa salaaman yahay. Waxaan rabaa guud ahaan guul ayaan idiin rajaynaa, garabtaaggiinnana waxa waaye midaan xasuusan doono. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.